Meelay joogayaan maaha ilmaadeerayaal, meelay joogayaan anaa kuwa ogo ma joogayaan walla inayna fadhiyeen. Warlaan dheerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Ku socda inaad Cabdiqaadir soo bax, soo bax Cabdiqaadirow. Waaya.
War magu socda anigu?
Haboonayna.
Mashquul.
Waaya.
Ha, aad baan idin salaamayaa. Akhyaarta aad baan idin
Waar waan ku salaamay Garaad.
Haboon. Haboonna waa ku siinayaa inaad soo dhowo. Bal odaygiinii baanu haysanaaye, bal aad ka qayb qaadatayso boqorka. Cabdiqaadirow, ku soco, ku soco Cabdiqaadirow.
Gabadhaasi gabadha martideena ugu asi adoo raalli ah.
Axmed baan siinayaa haddaba. Way Axmedow, inaadeer bal ku socdo.
War waan idin salaamay saaxiib yaal, waan idin salaamay. Dee od madaxweynaha waa dhulka la sinteeno waa inaad madaxweynaha dhulka jeedaysaa maan ka soo jeedaa leedahay waa rafade oo waxba
Xagee ka soo jeedaa Bal war waa yahay inaadeer, muxuu ahaa odaygu dee? Bal ku soco, bal waa yahay isdifaac inaadeer. Maqaaxidu waa meel xoro, waxaan doonaan sheegnaaye.
Ha dee inaad madaxweynuhu waxaan ku uri waa nin diblomaasiya, saddex jaamacadood adduunka ka soo baxay, safiirkii Soomaaliya adduunku ahaa. Ninkan waxaan ku uri waa nin qunyar socod wey, waa qunyar socod, qunyar socod wey. Baasha saasuu dhulka u dhigaya. Dad qoladii miidiyaha laga buurmuurin jiray ee la odhan jiray halkaasay marayaan, halkaasay kamaradaha daba siday maaha. Ninkani waa waxaan ku uri si wanaagsan buu baasha u dhigaya. In badanna nabad buu idinka raadiyo lahaa, gogasha idin dhigayay. Nabadii waa diideen, dagaal baa qaadateen, dagaalkaa qaadateenna welcome baa laydin yidhi. Haddii uu gaajo bakteeyo, haddii uu barooranayaba, ninkani nin baqanaya maaha, nin dagaal limin lagaga helana maaha. Hadday israacaan waxaan ku idhi labadaa reer ee imika wada socday, Habar Jecle iyo la yidhaahdo Garxajis, hadday israacaanna meel allaale meel martay lama arki maayo baan anigu dee isleeyahay. Ergaabadan aan leedihin waa lala sameeyaa, waa la baabiinayaana. Ergaabadan aan leedihin waa la baabiinayaana oo idinkii dhinaca kaga baxay walaal.
Waa la arkayaa inaadeer, waa la arkayaa. Bal waxaad isku biirisaan bal waay, annagana waa nala arki doonaa.
Waa sax weeye walaal, waa idinkii Ceerigaabana dee walaal diraca kaga baxay, sidaa diraca uga baxdeen baa kaga maqnaanaysaan. Ninkii degan ee maanta joogun baa Ceerigaabana leh. Aad baa idin salaamaya.
Waaya, inaadeer waxaan ku weydiinayaa, suga ilmaadeer, ninkan waxaan weydiinayaa inaadeer soo bax gacli, muurkaa gelin. Ninkan aad leedahay waa diblomaasi, muxuu diblomaasi ku yahay? Hadduu diblomaasi yahay, 3 toddobaad buu maqnaayo, meeluu ku maqnaa ma garanaysaa adigu? Ninkaas ma diblomaasi baa sidaas?
Adeer, ninkani hawlaha iyo nidaamyada media laga sheego ma sheegaba. Mashruucyada markay bilaabmaan baad arkaysaa. Markay mashruucyada bilaabmaan baad arkaysaa.
Muxuu waayahay marka hadduu sidaa samaynaya, diyaarad markuu sii raacayo muxuu marka uu isu soo sawiraa?
Hay'adaha iyo Waddanka inuu ka baxayna wuu sheegayaa, inuu soo galana wuu sheegayaa, laakiin nidaamka uu la soo heshiiyey iyo cidda uu la jiray iyo cidda ay la hadleen iyo cidda ay wax kala Cidda ay
Dee maxay macna samaynaysaa marka taasi? Eeg, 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 dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maya Axmedow, horta sug. Axmedow, sug. Axmedow, dee sug inaad waa qaadanaysaa. Professional madaxweyne Xasan Sheekh ama madaxweyne kasta oo deegaan ka taga, dalka uu tegayo madaxweynaha securitkiisa iyo caafimaadkiisa ku jira in la ogaado meeshuu tagay. Markuu meeshaa tago sawiraa laga soo qaadaa, cidduu la kulmay waa la arkaa, heshiis buu soo geli karaa, ibahalka soo geli. Laakiin madaxweyne intuu iska tegay, madaxweynuhu mahudheel albeerku intuu seexday buu ka soo noqday. Maxay tahay madaxweyne dhan oo iska tegey? Waxqabadku dadku ilay baarlamaan dadku ma ahee, sow dadka indhahooda u macaline, so in meesha uu tagay iyo madaxweynaha cidda soo dhaweysay so in la arka ma. Muuse markuu joogay maxay tahay? Muuse markuu joogay maalin hadduu meelu doolo, dee tviyada meel daqiiqad kasta waa lasoo dhigi jiray. Isagu markaa niyow ma madaxweynaha ma la xidhay waaya?
May maqli saaxiib? Ha. Waa su-aal wacan walaalo. Horta ninkani Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kala yidhahdaa, laba madaxweyne weeye Somaliland soo wada maray. Midna uu beri hore uu ka talin jiray, midna maanta jooga. Isbedel baanu ku dhawaaqnay annagu. Isbedelka waxaanu bedelaynay waa Muuse iyo dowladdiisii ayaanu bedelaynay. Waxaanu ka bedelaynayna wixii waddanka uu idinka idinku sameeyey, Somaliland uu ku sameeyey, dowladihii aan wada shaqaynay iyo nidaamyadii aan wada shaqaynay iyo dadkii xidhiidhada aan lahayn.
Maxaad bal hadda dadka u sheeg waxaad bedesheen, bal noo sheeg Axmedow, bal dadka waxaad bedesheen noo sheeg dadka aad leedahay isbedelka aad sheeg.
Number one, adigaagan hadlaya, number one wixii uu kugu sameeyey, ninkii diiday ee yidhi dagaalka ka daaya nimanka Somaliland weeyaane, waa dadka cashuurta ka qaadaysa, dagaalka ka daaya ninkii kulahaa weeye.
War maskiinkan eega.
Iskaga dhacay Somaliland. Horta ii kale dee hadalka waad siisan saaxiibe. First one waa halkii la iskaga dhacay labada dowladood iskaga dhacay, labada madaxweyne iskaga dhaceen ee isbedelku ku yimi ee uu diiday inuu xabadda Laascaanood ka joojiyo. Markuu diiday Laascaanood oo cashuur bixiyaa inuu xabadda ka joojiyo, waa tii reerkii uu matalayay uu ka soo jeeday madaxweynaha imika joogaana ay hadleen, ay yidhaahdeen annagu dadka dagaalka Laascaanood ugu jiro dowladdaa kulama soconno, ciidanka iyaga wixii nagaga jira ee reernimadeeda ku jira annaga maaha. Waa lagu kala qaybsamay.
Isbeddel baa dabeetana lagu dhawaaqay. Isbedelkii lagu dhawaaqay Cabdiraxmaan Cire hadalku ku yimid halkaa isbedelkaas ahaa. Waxaa la bedelayay dowladdii hore iyo wasiiradii waxay doonaan samaynayay ee dadka kala qaybqaybinayay ee cilaascanood garaadadiina nimanka waxaan kuri dagaalka waddanka ka ilcamiyey, carruurtiina dhaxanta cidlada ku dishay sababay. Ninkii soo daayay waa adeer Muuse ahaa. Markaa Muuse wuu bedelay, wixii aanu bedelayna way muuqanayaan dalka iyo dalkana way ku muuqanayaan.
Caruurta Horta sugbal hana maagine, horta caruurta dhaxanta ku disho waa xaggee?
Dee waa walaalo, soo kuwan maaha me waxbay naga qarsoon. Shirkii hore Warsangeli miyaad dhegeysan odayaashii ka hadlayay walaalo? Ilahaa degdeg hay'adaha noo soo gaaraan.
Waay.
Maya, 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 horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. In adeero, marka aan hadlayno waxoogaa aflagaadada waan yaraynaynaa, waanan doodaynaa, si saxaanu doodaynaa. Waxaad tiri madaxweynuhu wax badan buu bal sugota. Waxaad tiri madaxweynuhu nabadgelyo iclaamiyo, dagaalkii laydinku waday ayuu diidanaa. Wax dagaaluu joojiyey ma garanaysaa? Dagaalkii miyuu joojiyey? Su-aashaasaa ku weydiiyey.
Haa, waa su-aal wacan walaalo. 2 bilood buu joogay, 2 bilood buu madaxweynuhu joogay. Labadaa bilood ee uu joogay, labadaa biloodba wuxuu lahaa nabad. Maalin qura isagoo le gala dagaalka maad arag sidii Muuse Bixi uu lahaa odayaashii laga
Oo hadda hadduu yidhaahdo inaadeen Axmed, Axmedow, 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 adaa wadanaya, sug. Hadda hadduu yidhaahdo galaalka war, hadda hadduu dhaho gadaalka dagaalka gala, muxuu soo kordhinaya? Sow kaa hoos ka wada oo magaranaysa maleeshiyaadka iyo dabada kaga socda. Eeg, wuu aaminsan yahay keliya maahane, waxaan oo dhan wuu kula socdaa. Annagu hadda hadduu hadlay iyo aamusnaanto way isu kaaya mid.
Maya, maya.
Annaga nooga dhigin baa nooga
Cabdikariim maysaa maaha. Maya, maya, Cabdikariim, Cabdikariim, saa ninka looma weydiiyo. Ninkan wuxuu yidhi dagaalka joojiya, 2 bilood buu wadaa buu yidhi. Ma joojiyey dagaalkii? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Dagaalkii ma joojiyo? Awood ma u leeyahay uu ku joojiyo?
Dagaalkii ciidanku wuu joojiyey. Ciidan idinlama dagaalamay, waxaa idinla dagaalamay maleeshiyaad. Maleeshiyaad qaar idinka maleeshiyaada iyo maleeshiyaadkayga isdilayay.
Marka
Haddana is hor fadhiyo.
Okay, dagaalka maleeshiyaadka ma joojin karaa bay kula tahay adiga? Su-aashaasaan ku weydiiyey, dagaalka maleeshiyaadka.
Dagaalka maleeshiyaadka wuxuu joojin karaa marka idinka dhinaca laydinku soo hagaago ee ama aad nabad qaadataan ama dagaal qaadataan ayuu joojin karaa.
Dee annagu maba joojinayne, annagu maba joojinayne, annagu dagaalka maba joojinayne. Kii horena kamaa naadayn. Eeg, dhegayso Axmedow, Axmed, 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 you have to listen to me. Kii horena kamaa naandayn, kana kama daynayno. Marka isagu siduu u joojin dagaal annaan anagu joojin, isagu siduu u joojinaya? Marka kii horena eeg, kii hore qabiil iyo nasab kumaanan haysan, kana qabiil iyo nasab kuma haysana. Annagu ideolojiyad baan ku dagaalamaynaa. Somaliland baan dhulka afka ugu dhufanaynaa, isaguna Somaliland buu xukumaa.
Oo maxaad ugu dhufanaysaa markaas? Maxaa Soomaaliya idinka halaysa?
Idinka hadlaysayaa waa ideolojiyad. Somaliland waa sensation, dhulkay kala jaraysaa, waan baabiinaynaa, destroy baan ka dhigaynaa, dhul badanna waan ka qabsanaynaa weliba.
Walaal, awood ma lihid inaad baabiiso, awoodaad ku baabiisa ma haysid.
Haye.
Oo adigan marba u tagaya ninkan Puntland haystee leh hub iyo dad isii. Waxaad ku baabisa, awoodaad ku baabisa Somaliland ma lihid. Maleeshiyaad baa kula dagaalamaya, aad Ceerigaabo oo hantida taale aad iman kari weyda, maxaa dowladdaad bereeri kartaa?
Ha, marka isagu may, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaal, eeg, fiiri, waxaas faan bay naga noqonaysaaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cire ee madaxweynaha ah, ma siduu ku joojin karaa dagaalkii? Anu dagaalkii waan wadayaaye, markaa dagaalkii ma siduu u dafiid garayn karaa? Siduu ku joojinayaa?
Wuxuu ku joojin karaa marka waxaan ku qalbiga laysa siiye dagaalka labada maleeshiyada isfadhiya ama ishor fadhiya marka ay dhinac u kala dhacaan buu dagaalka joojin karaa, laakiin imika ma joojin karo.
Okay, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, ma ii dafiid garaynaya? Anuu inaan dafiid gareeya hadduu, eeg, haddaan dafiid garayn kari waayo Eeg, eeg walaal, sugda walaal, sugda ota walaashay.
Cabdiraxmaan wuu joojin karaa inaad Axmedow.
Maya de sugota de hadalka waa tidhaahdeen ota suga, suga ota, bal eeg da wataan isdhegeysana walaal.
Lama dagaalamo
Waxaan ku idhi, eeg walaal, waxaan ku idhi hadalkan adiga waxaad tidhi labadiina iyo laba laba iyo waxaan ma rabo. Anuu haddaan dafiid gareeyo Somaliland inaan burburiyaan rabaa baa ku idhi, haddaan awood u helo. Wixii awood darradeyda ma sheegin, laakiin waxaa iga go'an, go'aanka ii yaalla, Somaliland ideolojiyadda waa inaan baabiiya kow. Marka haddaan awood u helo ma u teella dhiganayo. Idinku Cabdiraxmaan Ciro taasoo kale mayla qaadanaya oo may baabiinaya, ma dafiid garaynaya, mise afkuunbu ka leeyahay hala joojiyo, waa dowlamaasi sidan iyo sidan? Ila meesha mabda baa lagu dagaalamayaa. Aad baan kuu salaamaya walaal.
Inaad ninkan anagu horta noo diblomaasi yahay oo adduunka wax noo weydiiyey. Idinku dee iminka Somaliland ma tiidin. Somaliland buu ninkan u shaqaynayaa. Somaliland Ayuu diblomaasi yahay. Somaliland baa dooratay, dadkii doortay buu shaqo tegey, wixii loo doortayna wuu ka shaqaynaya. Idinku Somaliland waa ka soo horjeedaan, Somaliland baan baabinayna baad tirahdeen. Dee Somaliland 3 sanad iyo dhowr bilood baa cidlo fadhidaan oo halkaa kasoo hanjabaysaan, dowlad baanu baabinaynaa. Haddaa wax isla haysaan, beri hore Hargeysa tegi lahayd, Hargeysa geli lahayd. Waxaa idin caddaysay oo caddaan idin ah oo inaydan waxba idin aydan hafranayn, idin caddaan ah, waa taa halkaa fadhidaan walaale, aydan wax allaale maalin walbana shir baa gelaysaan oo dagaal baa qaadanaysaan. Dagaal lama soo qaadaysaan. Markaad soo qaadaana, dagaal soo qaadaana, wixii idinku dhacay waa arkaysaan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Dubqarax agteeda wixii ka dhacay, dee cidna maanta loo sheegi maayo. Waa dagaalkii ugu dambeeyey ka soo qaadaan Ceergaabo, cidna loo sheegi maayo maanta wixii ka dhacay. Marka dagaal walaalo ma qaadi karaysaan. Wax allaale waxa ku Hargeysa Ceergaabo iyo
Kii shalay dhacay, kii shalay waxaan ku idhi, kii shalay dhacay dagaal uma taqaanin miya? Kii shalay dhacay dagaal Somaliland lagu soo qaaday uma taqaanin miya?
Kii shalay reer baa lagu soo qaaday, Somaliland laguma soo qaaday. Reerkiina waa iska keenayeen, idina waa idinka dhinteen.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Haddaan Somaliland kii reer reer ka dhigay, mar haddaan Somalilandtii fikirkeygii iyo dowladnimadeedii reer reer ka dhigay, oo marka aan bariga ka dagaalamo aad leedahay waxaa lagu soo, amba galbeedka ka dagaalamo aad leedahay reerka, amba reer Garxaj baa lala dagaalamay, amba reer Habar Jeclaa lala dagaalamay. Intaan doonayay waa intaa. Aad baan kuu salaamaya.
War saddex aag buu dagaal dee saddex aag.
Haa, ciidamo walaalko. Ciidan
War maya, bal horta hadalka, bal horta Axmedow, ween aadan Axmed, su-aashii baad ku badiseen. Axmed Cabdiqaadir, labadiinu muurka iga bahasha eeg. Waxaan rabnaa inaan siyaasad ka hadalno. Annagu waxa weeye dee bahalku meeshuna yaan meeg laga dhigin. Bahasha waxa weeye waxaan siinaynaa Habboon. Waxa weeye waa lagu kaftamayaa qolka ilmaada rayaal. Annagu dee siyaasadda un baynu ka hadlaynaa, bahasha kor ha loo daayo, ma garad? Habboonay, bal soo baxin aadeer, bal odaygii Boqor Buur Madow halkaas nooga soo hanjabayey.
Waa nafta Idin salaamaya.
Garow waan u socdaa buu lahaa. Waxa weeye dadku dee waan garanaysaa, hadallo kala duwan bay isdhaafsanayaan. Odaygii boqorkana waad arkaysa isaga laftarkiisa wuxuu ka hadlayay. Marka bal soo dhowow, muxuu damcay adeerkaa? Dagaalkan uu leeyahay uu ku dhawaaqayay maxay ahayd? Dagaalku soo tuu shalay dhacay xitaa ma dagaal bu hore miyayna dagaal ku jirin idinku?
Horta waan salaamayaa inankaas. Kelmadaas yidhi markan galbeedka ka dagaalanayo bariga waxaa la odhanayaa beelu la dagaalamaya. Horta galbeedka mindhaa waxaad ka wadaa qoladii Ugadeenkii iyo Arabkooda uga jeedaa baan malaynayaa. Arrinkaas caawaaba loo fadhiyaa inaad saad ogtahay mooyaane. Sheekadaasna waa la iska soo afjaray, salaadiintii iyo dhaqankii beelahaasa galay. Sheekadaasi Isaaq iyo Daarood ma qusayso, waa dowlad kale iyo Haddaad taa ka waday.
Maya, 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 galbeedka Qorilugud baan ka wadaa walaal. Hadalkayga tuiskareen, Qorilugud baan isagaa afkiisa ka yidhi reer baa lala dagaalamay. Qorilugud baan ka wadaa, shalay dagaal baa dhacay. Qorilugud ka dhacay.
Maya, adigaa yidhi galbeedka iyo bariga markan ka dagaalamo.
Dee galbeedka Qorilugud baan ka wadaa.
Galbeedka Somaliland wixii ka dhacay dowladda Etoobiya u taallaa.
Qorilugud baan ka wadaa, Qorilugud baan ka wadaa.
Sheekadaas way dhamaatay.
Qorilugud baan ka hadalkayga dhegeyso.
Halkaa Isaaq iyo
Hadda may
Iigal muurka Cabdiqaadir.
Ogaadeen waxaa lagama yaqaano.
Haa walaal, Qorilugud baan walaal ka wadaa.
Cabdullaahi, khadkaa kaa xun.
Anoo jooga haybeen fariimin.
Soo qabtay, soo qabsatay.
Galbeed muu qaban.
Khadkaa kaa xun.
Qorilugud buu jeedaa bariga Somaliland kusoo noqo. Ha.
Waxaa inaad waxbaa bariga Somaliland waa soo socdaa.
Bal suga haddaba, Habboon baan war Habboon Habboon baan siinayaa. Habboon ay horta soo dhig. Horta Habboon
Arrinka bariga Somaliland. Horta ciidamada madaniga Somaliland Dhexdooda ciidanka joogay madaniga reeraha uu kasoo jeedan iyo qabaa'ilaadka ay maaragtay de kasoo jeedaan bay.
Gabadha horta soo dhowow horta.